Dhammaan waa la isugu tegay amniga caasimadda in la sugo.
Bandow ayuu kusoo rogay magaalada caasimadda ee Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga baaqsado badbaado qaran iyo buuq caasimadda dhexdeeda ka dhaco. Madaxweyne Xasan waxa uu ku dhaartay in caasimadii meeshii la ogeyd amni xumada joogtay kasoo qaaday, halka maanta ay joogtana uu soo gaarsiiyey, qofna uusan ka aqbalaynin in dadaalkaasi si fudud loo burburiyo. Muuqaalkan waxaad ku daawan badbaado qaran oo farintaasi si hoose loogu dirayo iyo sida arrintaasi uga hortegi karayso dhaqdhaqaaqyada soconayay.
Markaana ah
Dhammaan qodobadaasi ay muuqaalkan ku
inay qarankooda baaldahaba qaybta ay ka leeyihiin.
Muuqaalkan laagareeya kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Mar kalena soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dareensan in caasimadda laysla soo galay waxa uu qaaday tallaabooyin culus oo afgembi ka dhigaya qorshihii ay damacsanaayeen xubnaha la magacabaxay Badbaado Qaran 2. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay Muqdisho in bandow lagu soo rogay, islamarkaana cidda soo galaysa iyo cidda ka baxaysaba ogolaanshiyo
Kuwii cagta ciid kastoo Soomaaliyeed dhigay, kuwii cadaabiyey.
Diidmane banaanka ay uga laaban doonaan. Taas waxay la micno tahay dhaqdhaqaaq kasta oo kasoo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho kama shaqeyn doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu arrintaasi u cuskoday hal qodob oo dadka Soomaalida ay ugu sacabtumeen, waana qodobka ah Muqdisho waxaan ka keennay meel uu qof
Dabaabaadka ay isticmaalaan ciidanka.
Mana ogolaanayno maanta in amnigaasi Muqdisho ee soo hagaagay laga dhigo waxba kama jiraan. Arrintaas shacabka Soomaalida way soo dhaweeyeen. Amniga Muqdishona Xasan Sheekh Maxamuud dan uguma jirto ee dadka Soomaalida ah ayay dani ugu jirtaa, maadaama cidda dhibaatada ay kusoo laabanayso iyaga ay tahay. Ilaahay ayaa marka hore mahadsan. Muqdisho meesha ay joogtay oo isbuuc walba Qaraxyo dhici jiraan.
ay xoogga dalka Soomaaliyeed dabaaldegayaan.
Hadda waxaa la marayaa in ka badan sanad oo wax qaraxa Ilaahay awoodiisa aysan uga dhicin magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib dadaalka ciidamada ammaanka ay sameeyeen iyo waafajinta Ilaahay. Xataa madax jibintii kooxda Al-Shabaab ahayd ee Muqdisho ka jiri jirtay hadda kama jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ay
Dabaabaadkii kala duwanaa ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku qalabaysnaayeen, taas
in caasimadda aysan ka shaqayn karin cid amni xumo ka shaqaynaysa. Badbaado Qaran sidaa ka wareysan waa ciidan kale oo lidi ku ah amniga. Marka qorshe kasta oo Badbaado Qaran Muqdisho ay uga shaqayn lahayd ganafka ayuu ku dhuftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi oo durba hadda ay warqado ka qorayaan xubnaha mucaaradka ah, warqadahaas oo ay u diriyaan beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo dhammaan daneeyaasha Soomaaliya oo ay ku eedeynayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la caburiyey oo loo diiday xuquuqdoodii aasaasiga ahayd ee markaasi hadalka iyo cabiritaanka dareenkooda, sida xubnahan ay warbaahinta u sheegeen. Haddaba tallaabadan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dhaqdhaqaaqi aada u hubeysan ay ka soconayaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho oo raggan ay kaga soo horjeedaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In amniga Muqdisho uu soo hagaagay hal qodob oo u sabab ah ayaan muuqaalkan kugu wadaagaya. Maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa dhowaan toogtay nin lagu magacaabo Muxyidiin CJ, kaas oo horey uga dambeeyey qarax ka dhacay halka lagu magacaabo degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ninkaas waxuu kasoo muuqday gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya kalfadhi uu shir gudoominaya oo maxkamadeyn ahaa. Waxaa lagu xukumay xabsi maadaama isaga qaraxa qofkii fuliyo uusan ahayn. Xabsiga ayuu dhammaystay, dibna xorriyadiisa ayaa loo siiyey kadib markii muddo dheer uu hanaan sharci ah oo yacni habka dadka dembiyada gala la marsiiyey, salandii lasoo marsiyey, dhaqan celin kadib baa lasii daayay. Ninkaasi waxa uu ahaa xubin ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dib waxa u bilaabay in uu la soo shaqeeyo kooxda Al-Shabaab, qaybta amniyaadka loo yaqaano ee Muqdisho ayuu ka shaqeynayay. Dhowr falal oo kala duwan ayay isaga iyo rag kala sameeyeen. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA ayaa ugu dambeyn waxay ku dhex milantay raggaasi kooxda Al-Shabaab ahaa, iyaga dhexdooda isbasaasay, way is sheegeen. Ku dhawaad 15 ka mid ah amniyaadka kooxda Al-Shabaab ee Muqdisho ayaa gacanta lagu soo dhigay. Hay-adda markay dhex gashay, nin walba markii mid la qabto mid buu sii sheegayey, mid buu sii sheegayey, mid buu sii sheegayey. Marka Muxudiinka maxkamad soo maray dadkii ugu dambeeyay ka mid noqday. Kooxda Al-Shabaab markay ogaatay in la qabtay 10 ka badan oo waxa soo haray keliya 5 camal ay yihiin, CJ waa loo yeeray, waxaana looga yeeray degmada Jilib. Waxay ku eedeeyeen inuu yahay ninka Kooxdii 10-ka qof ka koobneed sirdoonka Soomaaliya u sheegay oo gacanta dowladda Soomaaliya ku galeen. Ninka arrintaasi ka dambeeyey inuu isaga yahay ayay ku eedeeyeen. Maxkamaday soo taageen, way toogteen. Weli waxaa la toogtay maalinimadii Jimcada ahayd. Marka ninkaasi musiibada qabsatay waxay ahayd marna shuuto kasoo hor muuqday, marna maxkamadda Shabaab kasoo muuqday, maxkamad beenaadka ah, dil toogashana ugu dambeyn Al-Shabaab ka fuliy. Waa kuwa iyagu u shaqaynayay oo qaraxii Kaabagodi ka dhacay oo isaga qayb ku lahaa, oo amniyaadka Al-Shabaab uu kala shaqeynayay, oo rag badan basaasnimadooda iyo howlahooda uu kala shaqeeyay, isla iyaga ay gacantooda ku baaxadeen. Marka yacni waxay muujinaysaa sida meesha Muqdisho ah amnigeeda wax badan looga bedelay, oo sirdoonkii Al-Shabaab iyaga loo dhexgalay, oo wax ay qabtaan iska dhaaf, xataa iyagii ayaa la isku soo qaqabtay. 10 nin oo amniyaadka Muqdisho ah, 15 ay ka koobnahay, 10 ka mid a gacanta lagu soo dhigay, midna Shabaab iyagaa dilay. Afarta kale hadda waxaa leeyahay Muqdisho way isaga baxeen, shabeellooyinka ayay joogaan, meelaha kooxda Al-Shabaab ay joogaan. Shabeellooyinkana la isagama harin, saa ka wareysaan, oo waa la isku sii daba joogaa. Marka waxayd yacni hal qodob oo ka mid ah waxyaabaha amniga Muqdisho sababta uu ahaa oo aan muuqaalka idinkugu darayay. Haddaba bandowga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo rogay caasimadda dalka ee Muqdisho, isaga oo ugu gol leh in uu ammaanka caasimadda uusan gorgortan geli karaynin. Arrintaasi mucaaradku waxay leeyihiin annagana loogu dalnayahay, annagana la qabataynayaa. Adigu maxaa kaagan ka baxa, saaxiib? Fikirkaada igulada qaybta hoose ee faalada. Iladaa waa kan muuqaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga hadlayo arrimaha ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho. Nabadgelyo.
Maanta magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddeeda iskale. Guud ahaan ciidanka amniga, ciidanka qalabka sida oo dhan yaa iskale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda, dhammaan ciidanka asluub, dhammaan waa la isugu tegay amniga caasimadda in la sugo. Waa laga wada shaqeeyey. Quruxda markii la wada shaqeeyo, quruxda ka dhalata waa. Waa mahadsantihiin. Dhammaan marka la wada shaqeeyo ee ciidamadu isu wada tagaan oo hal xarun oo howlgalka laga hogaamiye amniga ay samaystaan, oo ay xoogaga isu geeyaan, oo fikirka iyo talada isu geeyaan, oo ay qalabka wixii qalab ay haystaan isu geystaan, quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Quruxda maanta magaalada Muqdisho ka jirta ayaa ka dhalanaysa. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaano guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta aan munaasabadoodii aan joogno.